Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa: Erdogan wuxuu soo noolaynayaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Istaraatiijiyad nooce ah ayay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika? Warbixintan ayaan ku gorfayn doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb ka ah dhowr warbixinood oo aan ku soo gudbinaynay istaraatiijiyadda sii kordhaysa ee Turkiga ee qaaradda Afrika iyo doorka ay xilligii Cusmaaniyiinta uga dhignayd qaaradda Afrika dalka Turkiga iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee isku dubaridan ee saaxiibtinimada uu ku guulaysanayo sida dhaqsaha leh Afrika ayaa xoogaysatay muddooyinkii dhowaa. Faalladan waxaa daabacday Aljaziira kadib booqasho isxigay ee diblomaasiyiinta sare ee Turkigu ay ku tageen dalalka qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa xoojiyey istaraatiijiyadda weyn ee ay dalka Turkigu ka leedahay qaaradda Afrika. Maqaalku wuxuu muujinayaa aragtida Turkiga in adduunka kale Afrika uu si muuqata uga duwan yahay sheekooyinka reer galbeedka. Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi: "Dad badan oo adduunka ah waxay ku xidhaan qaaradda Afrika saboolnimo ba'an, isku dhacyada rabshadaha wata iyo guud ahaan xaaladda rajo la'aanta. Dadka Turkigu waxay leeyihiin aragti taas ka duwan, waxaana aaminsannahay in Afrika ay u qalanto wax wanaagsan," ayuu sheegay Turkigu. 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay qaar ka mid a quwadaha waaweyn oo u dhaqaaqaya inay taageeraan madaxda Afrika ama ay la yeeshaan saaxiibtinimo cusub. Saamaynta Maraykanka iyo Yurub ee Afrika ayaa hoos u dhacday sannadihii lasoo dhaafay, halka saamaynta Shiinaha ay sii fidayso qaaradda oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 1.2 bilyan oo dad ah. Ruushka ayaa ku jira indhaha doonaya inuu xoojiyo joogitaankiisa ugu yaraantii 13 dal oo ku baahsan Afrika, iyada oo loo marayo heshiisyo militari iyo qandaraasyo ganacsi oo kale. Joogitaanka Turkiga ee Afrika waa mid aad uga dheer, inkasta oo taariikhda aad ku cabiri karto xilligan la joogo. Wuxuu ka soo bilowday boqortooyadii Cusmaaniyiinta, xilligaas oo cilaaqaadku inta badan uu ku koobnaa waqooyiga Afrika iyo qaybo ka mid a geeska Afrika. Boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay horumarisay xidhiidhkii ay leelahayd dowlado badan oo Afrika ah. Xilligaas Afrika waa qaaradda labaad oo lahayd hoggaan dhaqan ama boqortooyooyin beeleed. Boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay xidhiidh la lahayd qaaradda xagga heerarka diblomaasiyadeed, dhaqaalaha iyo militariga, waxayna xidhiidh la sameeyeen boqortooyadii Timbuktu, taas oo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ku xidhay dhulka maanta ay ka jiraan dowladaha Niger, Chad, waqooyiga Nigeria iyo waqooyiga Cameroon. Boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay ahayd mid ka mid a quwadihii ugu waaweynaa militariga iyo dhaqaalaha adduunka. Waxay maamushay aag aysan ku jirin oo keliya saldhigyada Aasiyada Yar, balse waxa ay maamushay intiisa badan koonfur bari Yurub, bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika. Sida ay xusayaan taariikhdu, hoos u dhac kadib dhicitaankii boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxay sababtay in maanta Turkigu lumiyo saamayntii uu ku lahaan jiray gumaystihii hore ee Afrika. Hadda Turkigu wuxuu bilaabay inuu saaxiibo ku yeesho Afrika, taasi oo qayb ka ah waxay dadka qaar ugu yeedhaan ajandaha cusub ee Cusmaaniyiinta. Waxay noqon kartaa wax yar oo ka mid ah boqortooyada Cusmaaniyiinta goor dambe, laakiin Ankara waxay samaysay xoogaa dadaal aan la dhaafi karin. Waxaa sii dhiirigeliyey Turkiga Afrika dalxiiska Turkiga ee Afrika oo isku dhufan dhaqaale, militari iyo dhaqan ahaanba. Dhammaantood himilada Erdogan wuxuu bilaawday markii Ankara ay ku dhawaaqday 2015kii inay tahay sanadka Afrika, iyada oo aad u doonaysay inay gacan ka geysato soo celinta iyo kala dambeynta waddamada colaaduhu ay ragaadiyeen sida Soomaaliya iyo dhoofinta qaabkeeda horumarinta ee qaaradda Afrika. Waxay heshay maqaam goobjoog ah oo ka tirsan Midowga Afrika 3 sano kadib. Waxay abaabushay shirkii ugu horreeyey ee Turkiga ee qaaradda Afrika oo ay ka qayb galeen in ka badan 40 hogaamiye oo Afrikaan ah. Turkigu waxay heshay maqaam goobjoog ah oo ka tirsan Midowda Afrika 3 sano kadib. Waxa ay abaabushay shirkii ugu horreeyey ee Turkiga iyo Afrika oo ay ka qayb galeen in ka badan 40 hogaamiyaal Afrikaan ah. Waxay ahayd soo gelitaankii Turkiga ee Afrika bilowga Soomaaliya oo ay soo jideetay indhaha adduunka ee dhaqdhaqaaqyadiisa Afrika. Xilligaa Soomaaliya ma xasiloonayn, waxay ahayd dowlad gebi ahaanba fashilantay oo ay ka jirtay macaluul baahsan. Tallaabadii Turkiga ee Soomaaliya waxay ku bilaabatay mid bini'aadinimo, markii dambena waxay u beddeshay siyaasad dhammaystiran. Waxa ay furtay iskuullo, waxayna bilowday horumarinta. Waxa ay gaarsiisay.
Maalgelinta gargaarka, sidoo kalena waxay furtay saldhigga militariga ee lagu tababaro ciidanka Soomaaliya. Tallaabada Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday midnimada Islaamka, halkaas oo Ankara ay doonayso inay isku muujiso inay tahay walaalka weyn ee dunida Muslimka ah. Suudaan waa ummad kale oo Muslimiin ah oo ku nool waqooyi bari ee Afrika. Waa waddan kale oo soo jiidasho leh Turkiga, qayb ahaan sababtoo ah xiriirka boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Erdogan ayaa booqday Khartuum sanadkii 2017-kii, halkaas oo heshiis uu kula saxeexday ninka awoodda badnaa ee xukumayey Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Heshiisyada Turkiga qorshihiisa ayaa qayb ka ah heshiis waxaa ka go'aan dib loogu dhisayo magaalo xeebeedka ay maamulayeen Cusmaaniyiintii burburtay, kuna taal xeebta Badda Cas ee Suudaan ee jasiiradda Suakin. Suakin waxay ahayd bilowgii xujada Afrikaanka ah ee u socdaalay Maka. Ganacsiga labageesoodka ah ee qiimihiisu yahay 650 bilyan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Turkiga oo dhisaya xerobadeed si loo ilaaliyo maraakiibta shacabka iyo kuwa militariga. Libiya, Turkigu wuxuu geeyey boqolaal ciidan si loo xoojiyo xasilinta dowladda Qaramada Midoobey ee GNA ee caasimadeedu tahay Tripoli. Danaynta Libiya ayaa sidoo kale waxay ku xiran tahay ajandaha badda ee Bariga Dhexe, halkaas oo howlgalladeeda badda qotada dheer uu buuq ka keenay maamulka Giriiga ee koonfurta Qubrus iyo dhinaca Giriiga. Marka laga soo tago cusboonaysiinta iyo saamaynta saaxiibtinimo ee cusub iyadoo loo marayo heshiiska dhaqaale iyo military, Turkigu sidoo kale wuxuu adeegsaday iskuullo iyo diblomaasiyad dhanka masaajidada si uu u kasbado saaxiibada Afrika. Tusaale ahaan, dowladda Turkigu waxay dhistay xarunta masaajidka ugu weyn magaalada Akra ee Ghana, dhul 40 higtar oo ku yaala caasimadda dalka Ghana. Dalka Jabuuti oo ah dal yar oo ku yaal Geeska Afrika oo martigelisay saldhigyada militariga ee Shiinaha iyo Maraykanka, Turkigu wuxuu ka furay masaajidka ugu weyn dalkaas. Wadar ahaan 6000 oo qof ayaa ku tukan kara mar qura masaajidkaasi ee lagu qaabeeyey siyaasadda cusub ee Turkiga ee soo noolaynta Cusmaaniyiintii. Intaa waxaa sii dheer, waxay sidoo kale gacan ka geysatay dalka Turkigu dayactirka masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho ee Soomaaliya, masaajidkaasi oo ugu yaraantii waa masaajidka ugu weyn Geeska Afrika oo leh qolol ay ku noolaan karaan ilaa iyo 10,000 oo Muslimiin ah. Turkiga ayaa sidoo kale maalgeliyey dhismo masaajidyo laga dhisayo dalal Afrikaan ah sida Burkina Faso, Maali iyo Chad. Ka qayb qaadashada Turkiga ee dhismaha masaajidada dibadda waxaa kormeera agaasinka arrimaha diinta ee Diyanet, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, waxaana la aas-aasay 1924-tii, laakiin waxay korortay inay noqoto xubin siyaasadeed oo si muuqata uga dhex muuqata oo leh han weyn oo caalami ah, iyadoo calaamad u ah saamaynta sii kordhaysa ee ay ku leedahay Afrika. Turkigu wuxuu furtay safaaradaha ugu badnaa ee dalalka kale ay ka furtaan qaaradda Afrika. Dhanka kale, mugga ganacsiga ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Afrikaanka ayaa afarlaab kordhay 18-kii sano ee lasoo dhaafay, siduu sheegay guddiga xiriirka dhaqaalaha ee dibadda ee Turkiga. Ujeeddada ugu dambaysa ee Turkiga waa in la ballaariyo saameynteeda ka baxsan wareegyada ururka Isbahaysiga Waqooyiga Atlanta ee NATO, oo ay tahay waddanka labaad ee ugu badan ee ku deeqda awoodda. Muddo sannad ah, Turkigu wuxuu garaacayay albaabada Midowga Yurub si xubin looga dhigo, laakiin wax natiijo ah kamay soo bixin, waxayna markii dambe isku khilaafeen xulfadooda NATO iyo Midowga Yurub. Sida ay u xumeeyeen reer galbeedka, Ankara waxay ku soo dhowaatay Moscow, waxayna dhowaan ka iibsatay nidaamyada difaaca Ruushka. Laakiin saaxiibtinimo lala yeesho Ruushka keligeed kuma filna in ay ku sii noolaato siyaasaddeeda Ankara, iyadoo loo tixgelinayo himilo ay ku maamusho siyaasadda dunida. Sidaas darteed, xiriirka dhow ee ay la yeelato Afrika waxa uu u saamaxayaa Turkiga laba arrimood: waxay furtaa suuqa Afrika ee ganacsiga Turkiga iyo ka hortagga iskuday kasta oo Yurub ah iyo Ameerika oo ay ku doonayaan inay ku go'doomiyaan saabaha ugu dambeeya ee badda Mediterraneanka, Libiya, Suuriya iyo helitaanka qalabka dalka Ruushka. Siyaasadda dalka Turkiga dalalka Afrikaanka ah ayaa taageero u muujiyey inay wanaagsan tahay xidhiir lala yeesho dalka Turkiga iyo iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale qaabaynta siyaasadda dalka Turkiga ee sii kordhaysa inay u samayn doonto saaxiibtinimo cusub oo Afrikaan ah oo ay door bidayaan.
Si gaara dalka Turkigu wuxuu safarkiisii ugu horeeyey ee taariikhiga ahaa oo ku bilowday Uganda, Kenya iyo Soomaaliya, halkaas oo ay si gaara u doorbidayso dalka Turkigu.